Baabuurtan xilligaas socota waa xilli habeen ah. Baabuurtaas socota ma arkaysaa? Ciidamada Yuhuudda iskale waxa ay soo galayeen xaafadda Jenin bay soo galayeen. Baabuurtu markay soo galeen xaafadda Jenin waa looga kala baxay. Dabaqa waxaa laga soo tuura, fiiriya miinada day bam. Gaarigii ciidamada Yuhuudda ay wateen halkaa ayuu ku burburay. Waa idinkaa arkaya burburka gaariga. Arrinta kale ee la yaabka noqotay waxa waaye, ninkan aad arkaysaan waa mid ka mid a ciidamada Yuhuudda. Waa idiin soo dhaweynaya, sug. Waa mid ka mid a ciidamada Yuhuudda. Meeshan waa masaajid. Wuxuu la eegtay xilliga aadaanka oo dadku masaajidka ay ku soo wada xoomayeen ayuu la sugay. Bal fiiri marka wuxuu sameynayo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa dhammaantiin shacabka Soomaaliyeedow meel kastoo dunida aa ka joogtaan. Waa walaalkiin Cabdulaahi Macali Xuseen. Waan rajaynayaa annagoo nabad iyo caafimaad qabna in rabbigeen uu mar kale dib inoo kulansiiyey. Isaga ayay mahaddaasi u sugnaatay. Walaalayaal, sida caadada inoo ahaydba, marka hore nabigeenna calayhi salaatu wasalaam aan ku wada salino. Marka xigta, muuqaalkan fadlan haddii uu kusoo gaaro ha ka ilaabin inaad like noo saarto, noona sheer gareyso si uu u gaaro dad kale oo Soomaaliyeed oo fara badan, si ay farxadda maanta inoogala qayb qaataan, isla markaasina si wada jir ah aan ugu wada duceyno shacabka walaaladeena ee reer Falastiin ee sida dulmiga ah maalin walba madaafiicda aan kala gooska lahayn oo aan loo kala aaba yeelin loogu garaacayo. Aad iyo aadna waa u mahadsantihiin. Walaalayaal, waxaan doonayaa inaan idinla wadaago 12kii saacadood ee u dambeeyey dagaaladii foolka foolka ahaa ee gacmaha la iskula tegay wixii dhacay ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Waxaa kaleetoo rabaa inaan idinla wadaago, sida aad la socotaan, dagaaladii foolka foolka ahaa weli waa ay socdaan, walow mar kastaba ay Yuhuuddu ay weerar soo qaado iyada uun ay dib u jabaysay, laakiin welima aanay quusano. Waxa ay leedahay waa inaan Xamaas jamaahiirta waa inaan soo qaqabanaa, isla markaasina maxaabiistii naga xirneed waa in aan si xoog ah ku soo furdaaminaa. Taasoo runtii Yuhuudda ay ka warwareegayso wadahadalkii dowladda Qatar ay garwadeenka ka ahayd, Maraykankuna uu gadaal ka riixayey sidii maxaabiista labada dhinac la isu dhaafsan lahaa. Ayadu waxay rabtaa kaagana kulalihi, kaygana anigaa iskale. Taa horey u dhammaatay. Marka hadday taasi socon lahayd, mar horey socon lahayd, waa u socon wayday. Walaalayaal, waxaan iyaacayood arkaysaan waa baabuurtii ciidamada Yuhuuddu ay lahaayeen magaalada Jiniina oo habeen dhoweyd intay saan u soo weerareen inta loo kala baxay lagu laayey, oo aan idinla wadaagay muuqaalkeeda, islamarkaasina ciidamo tira badan qaarna laga dilay, qaarna laga dhaawacay. Xitaa baabuurtoodii intay u soo adeegsan waayeen diyaarad helicopter intay soo dhoweeyeen ay meedkoodii iyo dhaawacii ku qaateen bay isla xalay haddana intaasoo baabuur oo isdaba socota oo wada qafulan ay ku soo galeen. Ilaa baabuur faydan kuma soo geli karaane ay ku soo galeen. Runtiina ciidamadan magaaladan Jenin saa ugu soo qulqulayay oo saa u soo galayay waa ciidamo hor leh oo cusub oo kuwii hore aanan ahayn. Kuwii hore dagaalkii ku fashilmeen, waa ay tegeen, dhaawacoodii iyo dhimashadoodii wixii meesha ka yaallay way wada qaateen, laakiin kuwan waa kuwo cusub. Macnaha dagaalka ayay waxay doonayaan inay weji cusub u sameeyaan. Laakiin Ilaahay mahadi, dagaalkan la isku fara saaray isla magaalada Jenin waxaad moodaa in loo sii diyaarsanaa oo lasii sugayey. Allahu akbar, Allahu akbar. In lasii sugayey ayaad moodaa. Way soo galeen. Markay soo galeen ayaa inta loo kala baxay dhinacyada inta laga istaagay baa wax allaale wixii lahayey lagu furdaamiyey. Wax allaale wixii lahayey ayaa lagu furdaamiyey oo madaafiic ah. Fiiriya, sida caadada u ahba, horeyna aan idinkuula wadaagay, xaafadda markay ay soo galaan way isku fidiyaan marka hore. Xaafadda markay isku ballaariyaan kadib oo is yidhahdaan xaafaddani shanqar kama jirto, ba waxay isku dayaan marka inay galaan guryaha. Ay waxay leeyihiin xabad xabad baan u baareynaa. Qaarna ayagaa miinooyinka dhex dhiga, qaar ayagaa dhex dhiga waxyaalaha qarxa. Muuqaalkaas waa idinla wadaagi doonaaye. Ayagaa waxyaalaha qarxa meesha dhigaya, laakiin guri inta loogu diyaariyey wixii qarxayay iyo miinooyinkii meeshan markii ay ka tallaabeen, oo hadda ninka askariga ah ee sii hor socda ciidamada ee halkaa taangiga sii maraya markuu ka gudbo ayay xaafad galayaan. Xaafadda marka ay galaan, ilaan guriga waxaa loogu diyaariyey miinooyin. Wuxuu ku dhacay marka waxay noqotay wax ay ka sheekeen doonaan, wax ay ka sheekeen doonaan. Ilaahay nasrigiisu marka uu kula jiro, mu'miniinta walaaladuna ay ducadooda kula garab taagan yihiin, wallahi ma khasaari doontid, ma khasaaraysid. Halkaa marka wuxuu ku dhacay bal daawada. Waayahay, gurigan bay soo galeen. Marka guriga marka ay soo galeen, weliba xoogaha baa idinkuu soo dhaweynayaa saaad iila fahantaan. Waxaan meesha yaal oo idil oo aad arkaysaan dhammaan Waa waxyaalihii loogu diyaariyey ciidamada Yuhuudda si markaas loogu go'doomiye halkaa. Ila fahma hadalka. Dagaalka markuu isqabsaday oo foolkafool sheekadu ay noqotay oo meele aysan filayn ciidamadii looga soo baxay oo madaafiic lala dhacay oo kor iyo hoosba laga soo weeraray, dabaqyada inta loo fuulay lasoo xabadeeyey, miinooyin lagu tuuray, balaayo o dhan lagu tuuray, bay ciidamadii laba u kala jabeen. Marka ciidamadii Yuhuudda marka maxay sameeyeen? Qaar baa dib u laabtay. Qaar markay dib u laabteen, kuwana askarigii hore ee socday ee ciidamada hor socday say u socdeen bay ayagoo kooxa say u ordayeen bay guri galeen. Gurigii bay marka ku go'doomeen, halkiiba lagu go'doomiyey. Markii lagu go'doomiyey ayagoo gurigii ku dhex go'doonsan, ilaa alaabtan iyo qaruuradahan iyo dhaladan iyo waxyaalahan oo dhan waa loogu dhex diyaariyey mogta. Waxaa dhacay eeg marka, waxa meeshan ka dhacaya eeg, ninka askariga waxa ku dhacaya arag, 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 wuu dhex socdaa, ma arkaysaa? Fiiri, waa taagan yahay, waxa ku dhacaya fiiri. Marka qori buu la soo baxay. Asaga wuxuu isleeyahay guriga waa lagu jiraa abaartid, laakiin meesha baaritaan ma yaalle. Naf bay guriga usoo galeen, baaritaan bay marka hore rabeen inay baaraan. Waka saasay loo qarxday. Marka intaasu markay dhacday oo gurigii lagu qarxiyey, dee jamaahiirtu markiiba warbixintan ayay soo saareen oo waxa ay leeyihiin jamaahiirtu waxa ay dileen dhaawacyana ugu geysteen ciidamada Yuhuudda guri ay ku go'doonsanaayeen. Aad iyo aad waa Ilaahay mahadi, waa Ilaahay mahadi. Isla markaana Yuhuuddii waxa ay qiratay, sargaal sare oo u hadlay ciidamada Yuhuudduna waxa uu sheegay in celcelis ahaan ciidamada laga dilay ay gaarayaan 372 askari tan iyo 7dii bishii Oktoobar ee ahayd maalin bu' madow ku noqotay quluubta dadka Yahuudda ah. Bu' madow ayay runtii arrintaasi ku noqotay. Ilaahay baa mahadda iskale. Marka 372 askari Yahuud qiratay in laga dilay min 7dii Oktoobar ilaa hadda, waad dareemi kartaan inta kale oo ay qarinayso. Waa aragteen meydad fara badan oo ay soo bandhigeen, waad wad aragteen oo waa daawateen. Maraykankuna war qoraala uu soo saaray waxa uu ku sheegay Xamaas, wuxuu yidhi waxay adeegsanaysaa goobaha dadweynaha ayay adeegsanaysaa ama meelaha dadka rayidka ay ku badan yihiin ayay adeegsanaysaan, sida isbitaalada iyo meelaha maraakiista ayay adeegsanayaan. Haba adeegsadaan laakiin waa ka soo horjeednaa goobaha noocaas oo kale ah in duqeymo cirka ah lala beegsado, ayuu Maraykankiina leeyahay.
Bishaaro, bishaaro! Alaab la hubo oo tayo leh oo weliba shahaado quality leh, dalka Mareykanka laga leeyahay oo damaanad leh ayaan idiin haynaa, insha Allah. Shahaadadeedana waa tana. Waxaan ku ishiina macalin idiin ah. Waa alaab la hubo. Wejiga hadduu gadgaduud kaa leeyahay, ka faa'iideyso. Madmadow haaraha ka faa'iideyso. Bishan dhexdeeda discount 15% lagama sheekeyn karo. Waa ujeediin, alaabtan ayaa idiin soo diyaarisay manager Sacdiye Xirsi. Taleefonka ka waca, meel walbo adduunka dacladiisa aa ka joogtiina way idinkugu keeni doontaa albaabkiina, alaabta idiin soo qarqaraaci doontaa. Bishan dhexdeeda 15% waa discount socdo, ka faa'iideyso. Wejiga haaraha, madmadowga, timaha hadday kaa jajabayaan, condition aa u baahan tahay, saliid aa u baahan tahay, wejigaaga uu leeyahay dry skin uu yahay, haddii aad oily face aad tahay, lagama sheekeyn karo. Saabuun wejiga lagu dhaqdo, muxuu ahaaye, oo dabiici ah oo ka samaysan geedka dacarta ah oo la hubo oo tayo leh oo aanan noogu imaaneynin wax laablaab ah. Manager Sacdiye Xirsi lambarkeeda wakaasaa, ka waca insha Allah. Alaab la hubo oo tayo leh oo wadata shahaado.
Haddaba marka jamaahiirtu ayaduna qoraal ay soo saartay waxay ku sheegtoo kale, haddii cadowga uu doonayo dagaalkan inuu sii daba dheeraado, nafaha annaga iyo abateedka aan u hayno dagaalkaas inuu sii socdo, annaga ayaa ka sii jecel abateedna u hayno in dagaalkaasi uu sii daba dheeraado. Sida ayaa warqadaha la isu weydaarsanayaa oo nin walba waxa uu leeyahay mindidaydu waa diyaar, haddii adiga aad diyaar tahay annagana diyaar baan kuulanahay. Arrinta kale ee la yaabka noqotay oo anfariir ka dhalisay waxa waaye, ninkan aad arkaysaan waa mid ka mid a ciidamada Yuhuudda oo idiin soo dhaweynaya. Sug, waa mid ka mid a ciidamada Yuhuudda. Meeshan waa masaajid, wuxuu la eegtay xilligii masaajidka la aadaamayey oo dadku masaajidka ay ku soo wada xoomayeen ayuu la sugay. Bal fiiri marka wuxuu sameynayo. Wuu foorarsaday ninka hadda waa arkaysaan, wuu foorarsaday. Dadkan shacabka ah waa la isugu tegey, waa la isu soo bahaystay. Waxaa la isugu soo bahaystay wax kale ma aha in deegaanadoodan la qaato, laakiin ayaguna waxay noqdeen dad mabda' leh oo ka go'aansho leh oo hal dheg keliya wax ka maqla oo aanay deeqin deegaankooda meel ka hooseysa. Taa marka waxaa ku dareemi kartaa qofka ay qabtaan Ee aanan haysan dhalashada Yuhuudda way soo furdaameen, way soo daayaan, kuma saqajaamaan. Taa marka waxay caddaynaysaa dadkan inaysan ahayn dad meelo kale u socdo oo deegaano kale inay qabsadaan raba inaysan ahayn bay taasi ku tusinaysaa aad iyo aad. Kaliya waxay leeyihiin besa si aan isu nabadgelinno, adigana aan nabad nooga hesho, annagana aan kaaga nabadgalno, na laasay oo na dhammayseene oo guryahanagii dumiseene oo hantidanadii burburiseene oo carruurtanadii laaseene. Kafa, enough is enough. Wixiina kala gaaray wayna kala gaareen. Fadlan deegaankanaga nooga baxa si aan si nabdoon ugu wada noolaano. Haddaysan ahayn, tan iyo mid ka daran ayaa dhici doonto e maalinba ciidamo cusub soo aruuriya oo meeshii keena ayay hadda sheekadu maraysaa. Ilaahay baana u weydiinaynaa biidni Illahi alkariim in dadkaa uu garab siiyo oo Ilaahay subxaana wa tacaala nasrigiisa uu soo dejiyo. Waa dad la dulmiyey oo la dhibaateeyey oo runtii loo geystay ihaano aanay xamili karin. Ilaahay baan u weydiinaynaa in dhibaatooyinka dadka masaakiinta ah uu ka dulqaado biidni Illahi alkariim. Sidoo kale ra-iisul wasaarihii Yahuudda dal iyo dibadba hadda waa looga kacay. Xisbiye waxaa jiray Yahuuddu ay leedaho marka hore mucaarad ahaa, kuwii o dhan hadda way ku kaceen, shiro jaraa'id bay qabteen sidii ninkan maxkamad loo horgeyn lahaa, xukunkiina uu ku fashilmay ayay leeyihiin. Muuqaaladaas dambe waan idinla wadaagi doonaaye. Walaalayaal, aan walaaladan u duceyno. Wallaahi waxa aan ku walaalownay waa kitaabkaas munazalka ee Rabbigeen noo soo dejiyey, islaamnimadaasaan ku walaalownay. Ilaahay subxaana wa tacaala dadka masaakiinta ah ee nooca loo laanayo in Rabbigeen inuu dhibaatada ka faydo oo maanta aan ku aragno murugadan haysata inuu Rabbi farxad ugu bedelo, aan aamiin dhahno oo u duceyno, salaadaan ugu dhex duceyno, atixiyaadkaan ugu dhex duceyno, sujuudda iyo rukuucdaan ugu dhex duceyno. Mar kasta oo Rabbigan aan gacmaha u taagano oo aan Ilaahay wax weydiisanayno, ducadoodan yaanan ilaabina, aan ugu dhex darno biidni Illahi alkariim. Waa laga yaabaa in Rabbigeen uu ducadaada kaa aqbalo. Markaad u duceynaysidna niyeyso, Ilahay wuu ka aqbalayaa. Aad baan u mahadsantiin walaalayaal. Muuqaalkaa farxadda leh ayaan doonayay inaan idinla wadaago oo aan idiin soo gudbiyo. Inta aan muuqaalada xiga isugu soo laaban doono, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.